Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona abwaan Cabdikariin Cismaan Qaamuus oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee Somaliland. In abwaan, xaaladii dalka siyaasadda ka taagan iyo murankii iyo maxay mudaharaadadii waad la socotaa, bal arrimahaasi sad u aragtaa?
Bismillaahi alxamdulilah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Mar labaadka waxaan salaamayaa Bulsha TV, TV-ga bulshada iyo qaranka u shaqeeya, iyo Jumba oo maanta isaguna wariye aad iyo aad u fiicana oo run ahaantii aad iyo aad qaranka ugu shaqeeya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Runtii maanta waynu arkaynaa marxaladda uu waddanku marayo. Runtii waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican oo aad iyo aad u fiican bay marayaan. Waxa weeyaan asxaabta qaranka siyaasadda ayaa in yaroo dhibaato ah bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inay cagaha u geliyaan. Run ahaantiina waxa weeyaan in laga saynsaabto oo dib looga noqdo oo waxa weeyaan la fahmo oo dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin oo heer shaqo loo abaabulo ayay u baahan yihiin. Uma baahna dagaal, uma baahno, maxaan ku dhahdaa, caqabado iska horimaatina oo, maxaan ku dhahdaa, bulshadu ay wax ku noqoto. Runtiina waxaynu doonaynaa in dhallinyarta horumar loo abaabulo. Waxa weeyaan haddii aan xubno yaryar taabto, runtii waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Xasan oo isagu markii hore ka mid ahaa maamulkii dalka soo maray. Run ahaantii Xirsi waa nin saamayn weyn kule qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu xilka hayayna dhibaato iyo, maxaanku dhahda, iska horkeen in badan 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 ku horumaray. Waa shakhsiga keliyata ee siyaasiya ee madaxa ee loo garanayo inan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland idhaahda ee waxa weyn isaga dartii loo xidhay. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo aan maanta halkan lagu soo qaadahaynaa Jamhuuriyadda Somaliland u geystay. Waxa weeyaan waxa kaloona halkan iyadana si gaar iyo ma garanaysaa aada aan uga xaal marinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada bilayska oo uu iyagana uu ku gafay ninkaa la ydhaha Xirsi. Waxa weeyaan Xirsi waxyaabo fara badan oo maanta loo baahnayn buu sameeyey. Waxa weeyaan waa ninka afkiisa ay ka soo yeedhay waxa weeyaan sharci ayaan dejinayaa, sharci baan qorayaa. Waxa weeyaan halkaa uu ku qaldan yahay Xirsi. Sharcina ma qori karo, waxna kama bedeli karo sharciga dalka u yaalla. Aad iyo aad buu ugu qaldan yahay. Waxaanu leenahay Xirsi, Xirsi oo dhibaatada dalka ka daa. Haddaanu nahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, ma ogolin mana doonayn inaad qaranka dhallinyartooda iska hor keento, inaad, maxaanku dhahday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta ugu laxaadka weyn lee bulshada habeen iyo maalin ay ku lado booliska Jamhuuriyadda Somaliland aad farageliso.
Laakiin hadduu khaladaad jiray oo ku saabsan ciidamada maxayda Somaliland uu yidhi dib u habeynha lagu sameeyey, uu yidhi, ma khalad baa ku jira?
In runtii taasi waxay u baahan tahay system iyo nidaam. Haddii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland cid wax ka bedelayso, cid bay qusaysaa, cid baana u gaara oo wax ka bedeli karta. Markaa run ahaantii waxa weeyaan qofku haddii uu qardajeex sameeyo oo maanta aanu ka mid ahayn xilalka dowladda magacaaban ee qaranka u shaqaynaya madaxdooda, waxa weeyaan Xirsi inuu dib u istaago oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaaska iyo dhidibada u yaallo uu taabto oo uu yidhaahdo waxbaan ka bedelaya, way xun tahay. Waxaana weeyaan in halkaas xaal baanu ka siinaynaa ciidamada amniga iyo cid kastoo amniga ku shaqa laba xaal baanu ka siinaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jananka ciidanka bilayska Dabagale waa nin sharciga yaqaana, waa nin Jamhuuriyadda Somaliland u heelan waxqabadkeeda. Waxa weyn in lagu hambalyeeyo oo isagana waxa weyn sidaa uu qaranka ugu shaqeynaya loo hambalyeeyo. Gaar ahaan wila dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay waanu garab taagannahay ciidamada amniga, waanu garab taagannahay cid kasta oo qas ku keenaysa oo doonaysa maanta inay foodo kiciso, waanu ka hor imanayna, mana ogolin inay, maxaan ku dhahdaa, ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadeeda iyo wanaaggeeda ay taabato.
Laakiin abwaan, waxaa jirtay, muxuu haydey, in mudaharaadada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku loo ogolaaday oo lagu koobay inay xafiisyadooda ku mudaharaadaan. Laakiin arrinkaa Faysal Cali Waraabe xalay qoraal soo dhigay wuxuu sheegay inaan isku ogeyn in xafiisyadooda ay ku koobnaadaan. Arrimahaasi mudaharaadadii loo ogolaaday maxay ka bedeli karaan?
In run ahaantii mudaharaadku wuxuu iska leeyahay system iyo nidaam. Haddii dowladdu maanta ay u ogolaatay inay mudaharaadaan, mudaharaadku xad buu leeyahay, dhibaato ma kiciyo, dil iyo xumaan iyo shiid ma kiciyo. Markaa mudaharaadku sida adduunka iyo caalamka loo mudaharaada, haddii dowladdu ogolaatay inay sidaasun ku ekaadaan baa fiican oo sidaa u mudaharaadaan. Haddii looba ogolaaday mudaharaad, waxa weeyaan inay mudaharaadkooda ay ku ekaadaan sida adduunka iyo caalamku mudaharaadaan weeyaan. Loomana baahna buuq iyo dagaal iyo dil iyo dhac iyo shiid looma baahna.
Laakiin abwaan, muxuu haydey, adugu waxaa tahay aqoon-yahanka dhallinyarada reer Somaliland, in dhallinyarada fariintaad u diraysa arrintaa mudaharaad ku saabsan maxay tahay?
In run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland maanta uma baahna shiid, uma baahna mudaharaad, uma baahna iska horkeen. Waxa weeyaan anigoo aan ammaan gaara u jeedinahayn, waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaara u hantay maanta inuu aasaaso shaqo qaran. Waxa weeyaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland inkastoo ninba uu wax qabtay, haddana Muuse Biixi Cabdi wuxuu kaga duwan yahay shaqo qaran maalintii la aasaasay dhallinyarta aqoon-yahanka ah oo dhan waxay ku hanteen inay qalinkooda iyo awooddooda iyo fikirkooda iyo aqoontooda ay shaqo ku helaan. Waxa weeyaan dhallinyartan Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay cid sidaa Muuse Biixi Cabdi oo kale u aasaasta hormood ay wax ku qabsan karaan oo ay ku shaqayn karaan oo ay wax ku qaban karaan. Umana baahna mudaharaad iyo ishorimaatin iyo wax ay maanta cid inagaga dhimato oo aynu ka mar dambe aynu taariikhdeeda ka calaacalno uma baahnin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.